بسم الله وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. حافظوا ilaaliya, cala asalawaati salaadaha shanta ah ilaaliya, waasalaati alwustaa salaada fadliga badanna ilaaliya, ama salaada dhexe si gaara u ilaaliya. Waquumuu lilaah, Ilaahay dartii u istaaga markaad salaada tukanaysaan, u quma Alla dartii. Qaanitiina xaalo aad tihiin kuwa Ilaahay ateecaya oo ku ateecaya inaad ka aamustaan waxaan dikrigiisa ahayn. Waa mar kaliya darsigeennii tafsiirka Qur-aanka ah, silsiladii Ifham Aaya, oo ka bilaabanaysa aayadda 238 ee Suurat Albaqara. Wuxuu Rabbi leeyahay salaadahii ilaaliya, salaada la yidhaha salaata alwustaa na iyadana si gaara u ilaaliya, Ilaahay dartii u istaaga, Ilaahna adeeca amarkiisa. Salaada markaad ku jirtaan amarka Allah waxaan dikrigahay inaydan ku hadlina adeeca oo Ilaahay ku adeeca subxaanahu wa tacaala, ama si guudba Ilaahay u adeeca. Aayaddanu mowduucii aayadihii ku tacalluqay qoyska iyo arrimaha bulshada baa lagu xejisiiyey. Waxaa dabiici ah arrimahaas aynu soo sheeganay oo khilaafkii uu u dambeeyey dalaaqii iyo xuquuqdii dalaaqa ka dhalanaysay waxay madino u tahay ama loo malaynayaa sida qaalibkaa ku badan tahay dadkaasu qalbigoodu inuu dikriga ilaawo oo dooda iyo qadiyada dhex taalla uu ku mashquulo. Mararka qaarkoodna isdulmiyaanba oo qaarkood qaarka kale uu dulmiyo oo xadgudub uu dhaco, markii khilaaf yimaado uu xadgudub dhaco. Arrinkaas wuxuu u baahan yahay marka Alla ka cabsi. Sidaa darteed aayadahan soo dhaafnay wattaqullah baa daa'iman aayadaha ku jira, Ilaah ka cabsada. Cabsidii Ilaah laga cabsan lahaa wasiilada ugu wanaagsanee loo qaatay waa salaada oo la tukado. Salaada qofkii ilaaliya Ilaahay wuu ilaaliyaa, oo wa aqimi asalaata ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaada og, salaadu iyadaa ka celinaysa qofka waxa xun iyo munkarkaba eh. Markana Rabbi waa kale istaciinuu bisabri waasalaa, salaada iyo sabarka u kaalmaysta marka aad doonaysaan inaad xumaan ka tagtaan ama wanaag la timaadaan. Marka waxaa la ina leeyahay markuu dhib kugu soo gaadho salaada xaggeeda u caro, salaadii xijaab iyo xirsi ha kuu noqotay iyo ilaalshime. Waxa aad Ilaahay ka doonaysa oo wanaagana iyadaad ku dhexelaysaa, iyada dhexdeeda ku bari. Waxaad ka baqaysa oo shar ana iyadaad Ilaah kaga helaysaa, iyada dhexdeeda ku bari Ilaah subxaanah. Saasuu nabigu yeeli jiray oo idaa xasabahu amrun afsaca ila asalaa. Arrin muhiim ah haddii uu nabiga ku yimaado salaadda wuu carari jiray. Marka haddii mashaakilkii qoyskii iyo problemkii familiga uu kugu yimaado, dee salaada ilaal, Ilaah baa ku ilaalinaya oo mashaakilkiigaagina Ilaah baa xalinaye. Xaafiduu ilaaliya, cala asalawaati salaadihii ilaaliya, waasalaati alwustaa salaada wustada. Kelimada wustaa laba macnaa loo isticmaalaa. Asalkiisu wustaa waa wasat, shayga dhexda ah. Kolka wax lab laga hadlaya wasat baa la yidhaha, haddii wax dhadilahayna wustaa baa la yidhaha, sida afdal iyo fudla oo kale. Marka shayga wasadka ah yaa loo isticmaalaa shayga fadliga badan, shayga wanaagsan yaa loo isticmaalaa. Wasata shay macnaha afdaluhu baa loo isticmaalaa. Wasadka dhexdiisiina waa loo naftiisa waa loo isticmaalaa shaygii dhexe. Sidaasaa khilaaf kaga yimid, ma kelimada luqadeeda asalkeedii baa la isticmaalayaa mise macnihii loo isticmaalay? Asalku wuxuu ahaa wusta waa shayga dhexda ku jira. Qolyaha waxay dhaheen culimada ka mid ah Salaada dhexda ku jirta laga wadaa, oo waa maxay? Salaada fajri bay dhaheen, waa ta dhexda ku jirta. Laba salaadood oo la isku jamciyo oo duhur iyo casar ah yaa ku xigta. Laba salaadood oo yaa ka horeysa marka salaada fajri la tukado, labana way ka dambeysaayo cishi iyo maqribi oo la isku jamciyo. Labadana waa la isku jamciya, labadana waa la isku jamciya. Iyadu midkoodna ma aha oo labana jamciyo, labana qasriyo, labana yareeyo, salaad kalena laguma daro. Marka salaada dhexda ku jirtee labada iyo laba, labada islahoo la isku jamciyo, laba kaloo islahoo la isku jamciya u dhaxaysa ee fajriga la yidhaha tukada. Saasay bacdu ku fasireen wustaada macnaha midda ugu dhaxayso. Laakiin axaadiid baa fara badan oo qaarkood saxiixa ku sugan yahay baa inoo tilmaamayay in salaata alwustaa ay salaada casarka tahay, lagana wado salaata alwustaa ay alfudla, salaaddii fadliga badnayd. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka mar iyadiiyo salaada subaxintu isku daray yidhi: "Man salla albardayni dakhala aljanna." Labada qabqabow oo casarka iyo fajriga qofka tukada jannadu galaa. Marna waa kii yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka salaada casar ka taga fakaannamaa wutira ahluhu, ehelkiisii isaga oo yani musiibada ku dhacday wuxuu lamid yahay sidii qof ehelkiisii oo dhan mar keliya waayay oo ay ka wada dhinteen, halka salaada casar hadduu ka tago. Marka waa salaad muhiim oo dadku ay ka mashquulsan yihiin, marar fara badan ay mashquul yihiin. Salaada casarka salaadaha laga tago kuwa ugu badan bay kamid tahay, oo dadkan salaada u aabayeelin ay ka tagaan waqtiyada aadka loo mashquul yahay wey. Marka salaadaas fadliga badan ee ka tagidda iyo kafladu ay ku badan tahayna si gaara u ilaaliya, waa dardaaran khaas. Salaadihii ilaaliya, taasna iyadana si gaara usii ilaaliya. Waquumuu, istaaga markaa salaada tukanaysaan, lilaahi, ilaahay dartii, oo salaadii kolkaa tukanaysa ikhlaas iyo xuduur alqalbi ku tuko, ikhlaas ku tuko oo ilaahay dartii u tuko, lilaahidaas xuduur alqalbina ku tuko. Oo maxaa loo tukanayaa salaata? Aqimi salaata lidikri. Salaada macnaheeda ujeedadeeda dhanba waxaa weeye qalbigaaga oo ilaah ku xidhma. Marka sidaa ilaahay dartii u istaag, ha iska istaagin uuna caadayna noqonin, ilahay dartii u istaag, inaad ilaah la hadasho, inaad ilaah qalbigaaga soo xaadiro, cadamadiisa inay kuu soo xaadirto. Salaada u tuka ilaahay, ha iska istaagin. Qaanitiina xaale aad tihiin kuwa ilaahay ateecaya, ama qaanitiina xaale aad tihiin kuwa aamusaya oo hadal aan salaad ahayn la ogolayn. Kelimada qunuudka ah labadaaba waa lagu fasiray, labadooda wada jirayna tahay. Ilaahay ateeco oo amarku idinsiiyo. Hadda maxaa ayada lafteeda yaa xaafiduu quumu lagu yidhi. Marka salaadii ilaaliya, kolkaad salaaddii aad galaysana salaaddii ilaahay u tuko oo salaad ilaah ku xidhan ha noqoto, salaad aad iska taagtaagantay noqonin. Marka ilaahay amarkiisa adeeco, salaada ilaahay loo tukanayo, qalbigaagu uu ilaahay xasuusan yahay tuko, aamusana. Oo waagi hore waxaa dhici jirtay in nabiga caleyhi salaatu wasalaam ilaa xaayadan kaga soo degto, nabiga iyo asxaabtu inay isla hadli jireen. Waa kay odhanayaan xadiis Zayd bin Arqam: "Kuna natakalamu fi salaati xataa nazalat fa umirna bisukuuti wa nuhiina can ilkalaam." Waxaa salaada dhexdeeda qof isagoo tukanayo iska sheekaysan jiray, oo markaan hadda qur-aan akrinayno kale, kolkaan doonasayno qur-aanka akrinayna ma hadalno. Saasoo kale salaadu iska ahaan jirtay, oo labada qof iyaga oo salaaddii wada tukanayay haddana iska sheekaysan jireen. Aayaddan markay soo degtay baa la yidhi wax aan dikriga ahayn lama ogolo, waa la joojiyey. Marka xadiidka macruufka, marka qaanitiin qaanitiintaas yani mutiiciina waa laga wadaa, saakitiina waa laga wadaa, labada macnoo wada jiray tahay, midkood ma aha, labadaba ma way faa'iideynaysaa. Marka labadii baa lagaa rabaa. Xaafiduu, ilaaliya, cala asalawaati, salaadihii shantaha ilaaliya, oo arkaanteedii iyo shuruudeedii iyo waqtigeedii u ilaaliya, oo xuduura qalbina ku tukada. Wasalaati alwustaa, salaadaa dhexe, salaadaa fadliga badanna iyadana tukada. Salaadaa fadliga badan oo casarka laga wado ama salaadaa dhexe oo fajriga laga wado, labadaa qowl baa ay culimadu leeyihiin, laakiin waxaynu nihi qawi ah in ay salaada casr laga wado. Waquumuu fi salaati, salaada dhexdeeda istaaga, lilaahi, alla dartii u istaaga. Lilaahidaas waxaan ka wadnaa in laba macno oo ikhlaas iyo salaada markaad ku jirto, maadaama ujeedada salaaduba lidikrillahi ay ahayd, inaad ilaahay ku xusto qalbigaaga. Qaanitiina xaala aad tihiin kuwa ilaahay ateecaya, aamusayana oo waxaan ahayn dikrigaa salaada lagu tukanayo aan lagu hadlaynin. Fain khiftum farijaalan. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed waalihi wasaxbihi wasalim.